Asalaamu calaykum jacayladeydii, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Boqoradiinii ma caafimaad qabto, way yar xanuunsanaysaa, usoo duceeya. Muddadii lasoo dhaafay marba muuqaal la'aan ahaa, waxbaana soo dhigin, markaas waa iska yara caajisnaa. Waan roonaaday haddana mar kale maqaano, laakiin waa sababtuu shalay muuqaalka inooga baaqday. Maantana codkeygu sidan u yahay, xataa hadduu daciif yahay igu qaata. Jadwal ayaan lahayn, jadwalkii waa idinka qaldamin ayaan isleeyahay, sidaas waa idinkugu soo duubayaa. War badan kama gaaro, waxaad samayn kartaa noo sameeye. Aan sii gudagalno muhiimadda muuqaalkeena waaye. Xalqadii hore waxay noogu dambeysay iyadoo la marayo tijaabada ugu dambeysay imtixaankii ahaa foolka foolka dagaalka. Haddaba saaxiibayaal, Asta waxaa u soo baxayo nin feyro weyn laguna magacaabo Yami, kaasoo isku tilmaamaya inuu yahay nin awood badan xag jir ahaaneed iyo sidoo kaleentaba xag sixir ahaaneedba. Haddaba maxaa kala qabsan doona labadooda? Isla mar ahaantiiba waxa uu bilaabayaa wiilkii yaraa inuu weerar ku qaado, madaxana uu hal gacan uga qabto, kor ugu qaado, isagoo ku dhahaya adigoo sidan daciif ku ah, bal eeg sidaa tahay. Isla markiiba wuxuu bilaabaya inuu adeegsado sixirkiisii, kaasoo lagu magacaabo awoodda baaskiilka. Markii uu ka dhex bixiyo meesha uu ka tuurana, dab ayuu ku daari doonaa. Kadibna Asta wuu xanaaqayaa, waxa uu rabaa dabkaas inuu ka baxsado. Wuu cararayaa, cararayaa, siduu u cararayo hal mar ayuu waxay usoo bixi doontaa seeftiisii sixirka ahaydna midda duugga ah. Kadibna hal mar ayaa waxaa usoo bixi doono murqo aad u waaweyn, isagoo seefta gacanta ku haysta, gacmihiisa iyo lugihiisa intuba. Isla mar ahaantii markuu soo cararana waxa uu burburin doonaa awooddii dabka ahayd ee ninka lagu magacaabay Yaami kusoo diray. Markii uu burburiyana, dhammaan dadka meesha joogo dhulgariir camal ayay dareemayaan, yacni waxay la yaaban yihiin canugan bilaa sixirka ah iyo sida uu u dhaqmayo. Yaami oo sigaarkiisii afka ugu jiro ayaa intuu qoslo waxa uu dhihi doonaa, run ahaantii canugan yar waa mid fani ah. Laakiin dhibka meesha ka taagan ayaa waxay tahay, Asta inkastoo uu guuleystay, kooxaha kale diyaar uma ahan inay doortaan, waayo waxay leeyihiin waa canug iska baashaalaya, sidoo kalenta nasiibkiisa uu ku guuleysanaya, waana canug maalaayacni socda ah. Balse kooxdan oo Yaami uu ku jiro isagana hogaaminayo waa kooxda ugu faataalsan meesha, yacni mar walba wax walbana waxay ka dhigdhiganayaan cayaar cayaar. Sidoo kalenta waxaa lagu magacaabaa Black Bull. Kadib Yaami ayaa wuxuu ku dhihi doonaa isaga waa inuu kusoo biiraa kooxdeeda. Deedna Asta waxaa farta laga saari doonaa shaatigii tiimka Black Bullka calaamada u ahaa, isla mar ahaantiina waa loo xidhayaa. Isagana aad ayuu ugu faraxsan yahay maadaama markii ugu horreysay oo kooxdan ku biro ayna tahay wadadii uu ku gali lahaa ama uu ku noqon lahaa boqorka sixirka. Isla mar ahaantaas isagoo faraxsanaya waxa uu dhihi doonaa, aniga waa noqon doonaa boqorka sixirka, xataa anigoo ah kooxda ugu liidata lana yaso ee Black Bullkan. Haddaba kooxdan Black Bullka saaxiibayaal, dhibkooda iyo rabshadooda, foodadooda oo keliya lagu yasaa moogiye, waxa ay leeyihiin awood. Laakiin Asta iyo saaxiibkiisii hadeertan laba safar ayaa kula bilowday, sababtoo ah saaxiibkiisii Yuno toddoba koox ayaa usoo istaagtay, midba midda kale dhexeysa aniga ayaa qaadanaya wiilkan, aniga ayaa qaadanaya. Balse isaga doorashadiisa ayaa lagu kala bixi lahaa. Isagana waxa uu dooranayaa kooxda ugu awooda badan meesha sida la filayayba ee lagu magacaabo Golden. Yaami waxa uu ogyahay Asta malaayacnigiisii iyo sidoo kale cayaar cayaartiisii. Intuu la hadlaya waxa uu dhihi doonaa Asta, haddaba ogow, cayaar cayaar iyo dhiildhiil iyo sidoo kale nasashaba way dhammaatay. Waxaa bilaaban doono dadaal aad u fara badan, daal iyo weliba hurdo la'aan. Kadibna waa lasoo kaxeynayaa, waxaana la keeni doonaa kooxda Black Bullka gurigoodii. Yacni ma lahan ayaga guri qasri ah, waa guri aad isugu qasan, isagoo dhan ay caarcaarada ku jirto, xataa meel qaab loo seexdo aana lahayn. Astan waa uu la yaaban yahay gurigan. Kadibna meeshaas waxa uu kula kulmi doonaa nin lagu magacaabo Manga, kaasoo ku dhahaya anigii adiga waa inaan tartamnaa, kadib ayaa kooxdeena si rasmi ah ugu soo biiri doontaa. Isla markii labadooda markii ay tartamaan way isfahmayaan, meel walba ayuu soo kala barayaa, wax walbana isaga ayaa tusinayo, wuxuuna u noqon doonaa saaxiibkiisii dhow. Gabadhan aa idin bara saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Niila, waana gabar ka dhalatay qoys boqortooyo, weliba kooxda ugu awooda badan, tiimka ugu awooda badan aan yiraahde Golden, waana tiimkii uu ku biiray Yuno. Ayada sixirkeedu waa sixirka biyaha. Waxa ay qoyskeedu kusoo deeriyeen ama ay kusoo naceen awoodda sixirkeeda maahan mid ay xakameyn karto. Ayada deertan waxa ay ka tirsan tahay kooxda Black Bullka, waana kooxda ugu rabshada badan sidaa hore idinkugu sheegay. Kooxdan qof walba oo lasoo naco ayaga ayaa urursanayo. Isla mar ahaantii Asta ayaa meeshaas kula kulmi doontaa. Markay gudaha usoo gashana, Asta waxa uu taagayaa gacan saaxiibtinimo leh, ayadan waxay ku dhihi doontaa iga raali noqo.
Aniga ma jiro qof ila saaxiibi karo, sababtoo ah xataa qoyskii dhaleen ayaa isoo deeriyeen maadaama aan xakameyn karin awoodeyda. Waxayna dhahaysaa, marka ugu horeysa waxaan ku tusi doonaa awoodeyda sixir. Markii aad aragtid kadibna go'aan ku gaar inay la saaxiibi kartid iyo in kaleentaba.
Ma doonaysaa inaad ku raaxaysato lacagaha online-ka iyo ciyaaraha ugu xiisaha badan? Ha ka maqnaan fursaddan cajiibka ah. Iska diiwaangeli hadda 1xBet oo isticmaal promo code Camuuri 1020 si aad u hesho guno dheeraad ah oo aad ku bilaabi karto safarkaaga guusha. Ugu horeyn, waxaad soo galaysaa ama aad soo furaysaa app-ka 1xBet. Marka sidan uu kuugu soo qabto, waxaad ka dooranaysaa registration. Kadib waxaad kasii dooranaysaa in one click. Qaybta currency ayaad haddana dooranaysaa oo waxaad ku dhufanaysaa USD dollar. Qaybtan bonuskana reer ciyaaraha haddii aad tahay sports ku dah. Haddii reer game aad tahayna casino plus 1x games ka dooro. Haatan waa meeshan promo code optional, waxaad ku qoraysaa Camuuri 1020. Kadib halkaas ayaad tag saaraysaa I'm over 18 ku qoran tahay. Intaa kadibna register ayaad leedahay. Sidaas ayuu kuugu samaysma akoonkaaga. Usernamekaaga iyo passwordkaaga waa kuwa ayaa xafido, waadna ku mahadsantahay.
Naga raali ahaada sadaqaayal jamiilana. Midaasna waxay ahayd qadar yar oo xayeysiina, qofkii daneynaya ka faa'iidaysto. Kadibna Niila waxa ay bilaabaysaa awoodeeda biyaha inay soo bandhigto iyadoo hawadaas ku duuleyso. Kadibna sidai hore u sheegtay awoodeeda waa bilaa xakameyn. Asta ayayna ceersanaysaa hadeertan. Isagana waxa uu gadaashiisa kusoo dhuumanayaa hogaamiyaha kooxda ee Yaami. Yaamina wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa ma iska celisidna, wuu kusoo kala tuurayaa. Isla mar ahaanta isagoo hawadaas kusii duulayo oo xaggeeda usii dhow, hal mar seeftiisa oo usoo bixi doonto maadaama uu isaga cabsaday. Kadibna waxa uu bilaabayaa in biyahaasi uu seeftiisa ku kala baro, labadoodiiba dhulka ayay kusoo dhici doonaan maadaama hadeertan uu iska difaacay. Ayagana waa la yaaban yihiin. Sidoo kaleetana wiilka Asta saaxiibkiisa ahaa isagana wuu la yaaban yahay maadaama saaxiibkiisa uuna lahayn wax sixir ah, haddana markuu cabsado ama markuu xanaaqana uu la soo baxayo seeftan. Kadibna labadoodii Niila iyo Asta waxay noqonayaan saaxiibo. Hadeertan saaxiibayaal, waxaa la gaaray xilligii cunada. Miiska ayay si wadajir u fadhiyaan, cunto ayaan cunayaan. Si lama filaan albaabka ayaa waxaa haraanti kusoo jebin doono hogaamiyahoodii Yaami, isagoo ku dhahaya saddex qofood ayaan u baahanahay. Saddexdaas qofoodna waa Manga, Niila iyo sidoo kaleenta Asta. Markii uu soo kaxaystana waxa uu u sheegi doonaa inay jirto tuulo, tuuladaasoo halis ay ku jirto, soo weerareen burcad, ayna rabo saddexdooda inay israacaan kadibna ay soo difaacaan. Niilan waxay dhihi doontaa aniga Asta sidoo ii raacaya maba lahan awood sixire. Isagana waxa uu dhihi doonaa hadeertan waan tijaabinaynaa, Asta ha idin raaco, waxaan u baahanahay dadkaas inaad soo badbaadisaan. Saddexdooda hadeertan waxay isku diyaarinayaan safarkoodii. Asta aad ayuu u faraxsan yahay isagoo dhahaya ugu dambeyntii aniga waan duulaya, sidoo kaleetana waxaan soo badbaadinayaa shacab naftoodii. Markii ay soo duulaan kadibna siday hawada uga soo socdaan waxay imaan doonaan tuuladii. Tuuladaas oo aan lahayn wax hooy ah oo guryahooda dhan laga burburiyey, dadka keligoodna banaanka ay fadhiyaan, cabsi zaa'idana ay wada hayso. Halkaas waxaa joogo nin burcad oo aad u xun. Dhammaan shacabkan waxa uu hal mar kusoo dayn doonaa macdan sida mindidii oo kaleento USA samaysan. Kadibna Magna ayaa soo cararaya, awoodiisii dabka ayuuna ku qaban doonaa macdantaas. Sidoo kaleentana Asta waxa uu ku baabi'in doonaa seeftiisii. Hadeertaana shacabka aad ay ugu farxayaan badbaadada la badbaadiyey. Sidoo kaleetana tiimkan lasoo dirayna way ku faraxsan yihiin maadaama ay shacabkan badbaadiyeen. Laakiin kuwii burcadda ahaa weli meesha ayay fadhiyaan oo waqti ayay qabsanayaan. Waqtigaas markii uu dhamaadana waxa ay soo diri doonaan awood kaleento oo sida dhagax oo kaleento oo aad u weyn. Laakiin isla mar ahaantiiba Asta ayaa seeftiisii soo qaadanayo, hal mar ayuuna kala jari doonaa. Asta ayaa hadeertan kor u qaylinayo isagoo dhahaya waxaan ahay Asta, waxaana halkan u yimi dadkan inaan badbaadiyo. Sixir walba ayaga ay soo diraanna seeftiisa uu ku baabi'in doonaa. Niilaan hadeertan way murugaysan tahay, laakiin gabar yariis oo ooynaysa u imaanaysa iyadoo ku dhahaysa baana badbaadi, waa ku baryaana badbaadi. Kadibna weji cusub ayay la soo bixi doontaa iyadoo iska dhigaysa gabar aad u dheer. Kadibna hal mar ayaa waxa ay soo dayn doontaa awoodeedii biyaha iyadoo ka sameynaysa derbi aad u weyn kaasoo u dhexeeya tuugadii iyo shacabka. Iyadoo qaylinaysa ayaa iyadan waxa ay dhahaysaa waxaan ahay Niila, waxaana badbaadinayaa dadkan. Asta dartan seeftiisa way soo qaadanaya.
Niila inta ay biyaha ku mashquulinaysana, isagu waxa uu weerar ku qaadayaa burcadda midka u weyn, seeftiisa ayuuna dhex dhigayaa. Laakiin ninkii burcadka ahaa wuu hadlaya isagoo dhahaya: "Waxaa wax cajiib ah, wiil aanan lahayn wax sixir ah anigana iga awood badiyey, aniga weliba sixirkayga aanan qiyaas lahayn." Wiilkii Magnaa lagu magacaabaya isagana markii uu Asta seefta ku dhufto, dabka ayuu ku qaban doonaa, wayna gubi doonaan. Labadii wiil ee dhalinyarada ahayn dhulka ayay ku dhici doonaan daal dartiisii. Kadibna dadka tuulada ayaa u imaanaya ayagoo u mahad celinayo, kuna dhahayaan: "Weligeen ma arkin dagaalyahano si hagar la'aan ah sidaan dhan noo badbaadinayo, aad ayaa mahadsantihiin dhalinyaro." Kadibna dhalinyarada, saaxiib yaal, waxay isku diyaarinayaan inay usoo noqdaan meeshii ay markii hore ka yimaadeen. Asta inkastoo niyadiisa uu ku hayo tuugadan inay yihiin kuwo lasoo dirsaday, ayna imaan karaan kuwa ka waaweyn, dadkana ay markale dhibaato geli doonaan. Haddaba waa runtiisii oo halkan waxaan ka arkaynaa ninkii ugu weynaa ee tuugada soo dirsaday, kaasoo u dhaadhaaranaya raggii tuugadiisa soo baabi'iyey, yacni askartiisa soo baabi'iyey. Sidoo kale dadkaas tuuladana mar kale inta u dhaaranaya. Saaxiibadeeda quruxda badnaayeenoo, halkaas ay kusoo gabagabeynayna qaybteenii saddexaad ee taxanaheeni Black Clover. Haddaba qaybtan qaybteeda kale intaa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo. Haddii muuqaalka like gareynin, fadlan like noo saar. Channelkan haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka furo si uu kusoo gaara maalin walba muuqaalo cusub. Aad mahadsantahay intaas hadaad noo sameysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.